Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku socodsiiyeen murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamanka Somaliland. War-saxaafadeedkani ay guddidu soo saareen ayaa sidani u dhignaa: Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dalka ku soo foolle doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ku mudaysan 31-ka bisha Mey sannadka 2020-ka. Guddiga doorashooyinku waxa ay farayaan musharaxiinta u taagan doorashooyinku inay banneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha qaranka. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, uu ku waajibinayaa shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka iyo hay-adaha dawliga, darajo kastoo ay leeyihiin, inaan loo oggolayn inay iska sharaxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanay shaqo ka tegi samayn muddo 90 cisho ka hora muddada ay doorashadu qabsoomayso. Sidaasi darteed, waxaa komishanku uu ku wargelinayaa cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee ku muddaysan 31-ka bisha Mey 2021 in xilliga sharcigu u xadeeyey soo gudbinta iscasilaadoodu ay ugu dambayn tahay 2da bisha saddexaad 2021-ka. Shaqa ka tegistaasi waxaa shardi u ah inuu qoraal ku soo gudbiyo xafiiska ama hay-adda awood u lihi, sida uu waajibinayo qodobka 9aad xeer lambar 91/2020. Sidoo kale waxa uu komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland caddaynayaa inay reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 94aad xeer lambar 91/2020. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.